Dhowr qodob ay kamid yihiin Premier League oo lasoo gabagabay doono maalinta Axadda, oo dhammaan 20-ka koox ay wada cayaari doonaan. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan dul istaago cayaaraha ugu xiisaha badan, taasoo ay dhex mari doonto Tottenham iyo Everton ayaa wada cayaari doona. West Hamna waxay la cayaari doontaa Leeds, iyo Liverpool oo la cayaari doonto Brentford, iyo Manchester City oo la cayaari doonto kooxda Aston Villa. Afartaas kulan ayaa ugu xiisaha badan kulamada dhici doona ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla cayaaryahanka Romero oo u cayaaro kooxda Tottenham iyo Bruno Fernandes oo ku guuleystay cayaaryahanka ugu fiican iyo Dimuqraatiga Congo, kuwaasoo 21 maalin la xayiri doono in inta aysan cayaaraha adduunka aysan aadin. Marka haddii aan ku hormaro qodobada Premier League, waxaan la soconnaa in dhammaan ay wada cayaari doonaan kooxaha Premier League maalinta Axadda, 20-ka kooxba, taasoo 4ta galabnimo saacadda UK ay wada bilaabi doonaan. Hase yeeshee waxaa loogu talagalay kooxba kooxda kale inaysan ogaanin natiijada kasoo baxayso cayaartooda. Si kastaba ahaatee, cayaaraha ugu xiisaha badan waa cayaarta dhex mari doonta Tottenham iyo Everton, taasoo go-aami doonta West Ham inay jooga inay dhacayso. Haddii Tottenham ay guuleysato, West Ham Premier League ayay ka dhacaysaa. Hadday barbardhac gashana, sidaasoo kale Premier League ayay West Ham ka dhacaysaa. Laakiin haddii kooxda West Ham ay guuleysato, Tottenhamna laga adkaado, West Ham ayaa soo bixi doonta, sababtoo ay barbardhac markay gasho West Hamna ay adkaato, isku dhibca ay noqdaan, kala duwanaanshaha goolasha ayaa West Ham looga fiican yahay, oo ilaa iyo 22 gool oo deyna ayaa lagu leeyahay, meesha Tottenham 10 gool oo deyna lagu leeyahay. Taas ayay Tottenham ku badbaadaysaa. Tottenhamna dhowr fursad ayay heshay ay ku badbaado, hase yeeshee way u suurtageli weyse, oo Leeds ayaa gurigooda ugu timid oo 1-1 ayay ku kala tageen. Cayaartaas hadday guuleysa lahayd, maanta cabsi may qabin. Cayaartii ugu xigtana waxay ku tagtay garoonka Stamford Bridge oo 2-1 ayaa looga soo adkaaday, oo cayaartaasna barbardhac keliya ayay u baahneed. Oo waxaan la soconaa tababaraha Talyaaniga inuusan aqoonin qaab uu difaac uu ku galo, oo waxaan la soconaa inuu kooxda Brighton macalin u ahay uu yahay nin weerar ku socda inuu yahay, oo guul inuu keeno maahane wax kale aysan ka go-nayn, inuu goolal ou dhaliya ayuu kooxda ku dhisaa say kubadaha u abuuri lahaayeen. Taas ayaa waxay keenaysaa inta badan inuusan ahayn nin difaac ku dhisan oo ku fikira hal dhibic qaado, kooxdan difaac gal, weerar celin ku celi, inuusan nidaamkaas uusan ku dheelin, kooxdana uu muddo aada u gaaban oo la jooga runtii. Taasna waxay ku abuureysaa dhibaatooyin kale oo shaxdiisa ma qabanayso. Laakiin West Ham tababarahooda Nuno Espirito Santo waa tababaro ku dhisan xagga difaaca, difaaca ayuu aada u dhistaa. Laakiin cayaarta oo Leeds la dheeli doono ma aha cayaar u baahan inuu difaac u galo, waa cayaar u baahan inuu guuleysto oo weerar oo ku qaado. Taasna wax uu naftigiisa shaqo uu bartay ma aha in kooxda weerar isdaba jooga lagu qaado. Marka labada koox xaalado kala duwan ayay ku jiraan, laakiin Tottenham waxaan qabaa inay Everton ay weerari doonto. Evertonna waxaan la soconaa inay yihiin kooxaha Premier League markii la dhaho difaac in la galo inay aad iyo aad ugu fiican inay difaaca ay galaan, laakiin markay kooxaha yaryar ay la dheelayeen, khaasatan gurigooda, inay isku dayaan inay soo baxaan. Cayaartii ugu dambeysay kooxdii Brentford ayaa gurigooda uga adkaatay, taasoo isku dayeen inay weeraraan, kadibna weerar celin ayaa goolal looga dhaliyay. Oo Everton laftigeeda ma aha koox weerar cayaarta, oo qaab waxay ku dheeshaa difaac inay gasho, kadibna rogaal celinta ayay aad aad ugu fiicayn. Laakiin cayaartan Everton waa cayaartii ugu dambeysay, way badbaaday, Yurub uma socoto. Waxaan u malay doonaa inay keensan doonto cayaar ay iska cayaareyso, oo sabab ay Tottenham 100% ugu adkayso iima muuqata, inkastoo kooxaha Premier League aysan sahlanayn ay 100% ay isku adkeeyaan. Marka waxaan isdhihi karaa waa cayaar Tottenham ay soo badbaadi doonto ayaan fili doonaa, oo De Zerbi inuu fursad heli doono. Laakiin dhibaatada weyn oo jirta waxay tahay kabtankoodii Romero oo ka dhaawacna inuu asalkiisa hore kasoo jeeda Argentine, oona Argentine oo joogay. Hase yeeshee cayaartii ugu dambeysay oo Tottenham ay ku badbaadi lahayd waxaa la filaya inuu yimaado Tottenham, kooxdiisana uu taageero. Hase yeeshee wuxuu go-aansaday cayaarta dhex mari doonta Belgrano iyo River Plate oo kasoo jeeday inuu cayaartaas uu fiirsado maalinta Axadda Argentine ka dhacayso. Taasna waxay cara xoogle ay ka dhalisay taageerayaasha Tottenham ay ku eedeeyeen in cayaaryahankaas uu ka jecel yahay kooxdaas River Plate, inuu Tottenham uu ka jecel yahay inuu yimaado inay ahayd kooxdiisana uu taageero arrintaas.
Ahaatee, waxaa kaloo jiro kooxda Villa haddii ay adkaato kooxda Manchester City in Villa kaalinta shanaad ay u dhici doonto. Haddii ay adkaato Liverpool oo Bradford la dheeli doontona, kaalinta afraad inay geli doonto. Taasna Ingiriiska ay lix koox ay heli doonaan, laakiin Liverpool Bradford ayaa u imaanayso. Waxaan fili doonaa inay ka adkaadaan, meeshaasna kaalinta afraad ay ku galaan. Kaalin saddexaadna Man United way xaqiijisato oo cid soo gaari karto ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, waxaan fili doonaa in Liverpool ay kaalinta afraad geli doonto ayaan fili doonaa. Villa oo koobka Yurub kusoo guuleystana kaalinta shanaad ay imaan doonto, meeshaasna Champions League lagu sii doono shan koox Ingiriiska iyo lix koox Ingiriiska in Champions League lasii doono, kadibna laba koox oo Yurubna lasii doono, sideed koox meeshaas in Ingiriiska ay imaan doonaan. Si kastaba haatee, cayaaryahankii Tottenham oo aan dhehe Manchester United, Bruno Fernandes, ayaa wuxuu ku guuleystay cayaaryahankii ugu fiicnaa ee Premier League, inkastoo cayaaryahano badan ay la tartamayeen oo Raya oo goolhayaha oo ah kooxda Arsenal iyo laftigiisa Declan Rice iyo cayaaryahanka kale oo dhexda uga dheela kooxda Arsenal oo difaaca ayaa dhammaantood isku haysta, iyo Haaland iyo cayaaryahan kale sameeyo. Marka intaasba uu ka qaaday. Sabaha u qaadana waxay tahay kooxdiisa kaalin saddexaad ayuu keenay. Kooxdan wuxuu ka caawinay 20 gool ayuu ka caawinay sida aan la soconno. 37 cayaar oo cayaaranay, sideed gool ayuu dhaliyay cayaaryahankaas, oo waxaan la soconnaa 132 ku badnay inuu abuuray cayaaryahankaas oo dhala kartay. Si kastaba hatee, waxaan qabaa inuu u qalmo. In muddaana aan dhahayay Bruno Fernandes hadduu kooxda meel keeno waa ninka u qalma inuu ku guuleysto. Manchester United cayaartooy u cayaara Manchester United ee la siiyo inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican waxaa ugu dambeysay 2011-kii ayaa ugu dambeysay, taasoo uu ku guuleystay cayaaryahankii difaaca uga dheeli jiray Vidic, kaasoo la taagnaay dhexda cayaaryahankan Les Ferdinand, asiga 4 iyo 5 inay wada ahaayeen. Xilligaas ayaan ugu dambeysay, laakiin hadda ayay dib u soo ceshteen. Marka ma naqon doontaa Manchester United inay sii joogtayso oo cayaaryahanada Manchester United inay noqdaan cayaaryahanada ugu fiican Premier League, oo sanadka dambe kaalinta koowaad ama kaalinta labaad inay yimaadeen ma dhici kartaa? Marka xaaladahaas oo dhan adiga siday kula muuqdaan? Bal fikradahaada nala wadaag.